إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wa sunnati saxiixa. Waxaan soo gaarnay su-aasha 50aad, as-su'aalu alkhamsuun, su-aasha 50ayda: maa xukmu lcamali, in lagu camal falo xukunkeedu muxuu yahay, bilxadiidi, xadiidka asaxiixi saxiixa ah, xadiidka saxiixa in lagu dhaqmo lagu camal falo xukunkeedu muxuu yahay? Maa xukmulcamali, xukmulcamali waa lahoos dhigaa laamkaas, qalin inaad haysataa la rabaa markaas ku qorato. Maa xukmulcamali aa la rabaa, waa mudaaf ilayhigii, qadka lama rabaa meesha iskaga qoran. Maa xukmulcamali, in lagu camal falo xukunkeedu muxuu yahay, bilxadiidi, xadiidka asaxiixi oo saxiixa ah. Alcamalu in lagu dhaqmo bilxadiidi, xadiidka asaxiixi saxiixa ah, waajibun, waa waajib. Alcamalu in lagu dhaqmo bilxadiidi, xadiidka asaxiix saxiixa. Asaxiix mar walba waxa loo daba dhigaa, waxaa jira axaadiis been abuur oo nabiga lagu been abuurto, nabigaba uusan dhihin. Kuwaas in lagu dhaqmaa ma banaana, in dadka loo sheegaana ma banaana, in looga digayo un kaliyaha loo sheegi karaa. Alcamalu in lagu camal falo bilxadiidi, xadiidka asaxiixi oo saxiixa, waajibun, waa waajib, liqowlihi alla qowlkiisa u daliil ah, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaaha wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wax alla wuxuu idin siiyo diin adduunya, wuxuu rasuulku idin siiyo, fakhuduuhu, ka qaata, wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka reebana, fantahu canhu, ka jooga, ka jooga. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum laasima bisunnati, dariiqadayda, wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khaliifyaalkii dariiqadooda, khaliifyaalkii alraashidiina hanuunsanaayeen, khaliifyaalkii almahdiyiina ee la hanuuniyo ilaahay hanuuniyey. Tamasakuu ku dhega bihaa, dariiqadaas, dariiqadaas ku dhega. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaykum laazima bisunnati, dariiqadeyda. Sunnada maanta diinkii nabigoo dhan a loola jeeda, macaani badana sunnada lagu idlaaqa, maanta diintii nabiga loomaa loola jeedaa, waa dariiqadii nabigoo dhan ku dhega oo laazima. Calaykum laazima bisunnati, dariiqadeyda, waa xadiidkiiyo dhan, dariiqiiyo dhan, wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khaliifyaalkii sunnadooda, khaliifyaalkii alraashidiina hanuunsanaayeen, khaliifyaalkii almahdiyiina la hanuuniyo ilaahay hanuuniyey. Khaliifyaalka raashidiinta afartii khulafaa raashidiin wey, waa Abubakar Sidiiq, Cumar bnu Lkhadaab, Cuthmaan bnu Cafaan, Caliy bnu Abi Taalib, afartii khulafaa raashidiin. Tamasakuu ku dhega bihaa, dariiqadaas ku dhega, gowska dambe kula dhega. Saxiixun, xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawa Axmed aweli. As-su'aalu alxaadi walkhamsuun, su-aasha 51eeya: hal nastaqnii, ma deeqtoonaanaynaa, bilqur'aani, qur-aanka miyaan ku deeqtoonaanaynaa, can ilxadiidi, xadiidka nabiga ma ka deeqtoonaanayna? Waxaan leenaha annaga qur-aanka nagu filan, xadiis ma rabno, waa warnin miyaan dhahayna? Maya, saas dhihi mayno. Waxa wayan qur-aankii xadiidku ma kala maarmaan, way isku xidhan yihiin. Qur-aanka nabigaaba fasira, xadiidkaa fasira, ma kala maarmaan. Qola gaalaha hadda soo baxday oo isku magacaabeen qur'aaniyiin, dadka qur-aanka loo aaneeyey, waxay leeyihin sheeka nin weeye xadiidku, shaqana kuma lihin. Sheekh hebel iyaad maqlayda internetyada meelaha dadka lagu fasahaadiyo, website oo iska leeyahy, markaasuu ku leeyahay haddaad rabto masaa'il kaa ishkaal galay lagaaga jawaabo, internetka sheekh hebel a fadhiya, la soo xiriir. Waa gaal meel fadhiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa war nin iigu sheegayda, waa Nabi Maxamed hadalkiisa. Wuxuu leeyahay war nin miyaad ii sheegay? Marka kuwa xataa sunnada uu sheegi jira ku fidnoobay oo raacay shayaadiin. Allahuma na fidnay. Hal nastaqni, ma ku deeqtoonaanaynaa, bilqur'aani, qur-aanka, can ilxadiidi, xadiidka nabiga miyaan ka deeqtoonaanaynaa? Aljawaabu alxaadi walkhamsuun, jawaabta 51ayda: laa nastaqni, ku deeqtoonaamayno, bilqur'aani, qur-aanka, can ilxadiidi, xadiidka ka deeqtoonaamayno. Se maba dhici karto in laga doona qur-aanka macnihiisa, maba dhici karto qofku inuu si saxa u fahmo ilaa Nabi Maxamed xadiidkiisa uu ku fahmo, oo qur-aanka waxaa fasira xadiidka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga nabiga subana, Addikra qur'aanka waxaana ugu soo dejinnay litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaydo maa diinka nusila la soo dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey. Ilaahi weynaayaaba shaqadaas u xil saaray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qur-aanka waxaa nabiga loogu soo dejiyey nabiga waa loo caddaynaa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana uma ina calaynaa bayaanahu. Ilah yidhi annaga dusheennu ahaaduu ilah yidhi qur'aankan qalbigaaga inaan iskugu keenno oo aad akrido oodun kaa lumin. Waxaa kaloo dusheenna inaan macnihiisa kuu caddayno. Ilaahay baa u soo caddeeyey nabiga qur-aanka. Markii loo soo caddeeyey ilah wuxuu yidhi waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad u caddaydo oo u fasirto. Seed uga maarmaya marka xadiid. Waanzalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaaga addikra qur'aanka litubayina inaad caddaydo darteedo linaasi dadka u caddaydo maa diinka nuzila la soo dejiyey ilayhim dadka loo soo dejiyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alaa baraaruga wa innii aniga uutiitu lqur'aana qur'aanka laysiiyey wa mithlahu iyo qur'aankaoo kale macahu qur-aanka xaalu la jiro. Ilaahay diinta uu nabiga soo siiyey maan qur-aanka kaliya, qur'aanka iyo qur'aankoo kale oo waa maxay? Waa xadiiskii qur-aankaoo kale. Markaad haddii aad tira qur-aankan qaadaha xadiiska qaada maa diintii nabiga lasoo dejiyey qayba aad waxa weeye aad diidday. Hadaad tira qur-aankan qaada xadiiska qaada maa diintii nabiga la siiyey aad qayb qaadata qaybna ka tagta, waa dalaal. Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi xayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allah bigaafilin cama tacmaluun. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam alaa baraaruga wa inii aniga uutiitu lqur'aana qur'aanka lay siiyey iyo wa mithlahu qur'aankoo kale. Waa xadiidkii. Qur-aanka wuxuu kala mid yahay waa waxyi asna, sida qur-aanku waxyi u yaho ilaahay uu u soo dejiyey xadiidkuna waa waxyi. Macahu qur-aanka xaalu la jiro. Saxiixun xadiidun saxiix waa xadiis saxiixa rawaahu Abu Daawuud iyo wakayru awariye. As-su'aalu thaani walkhamsuun su-aasha 52 hal nuqadimu ma hormarinaynaa qawlan qowl calaa qowlillahi ilahay qowlkiisa iyo warasuuli rasuulka qowlkiisa ma ka hormarinayna? Masaladan aayad qur-aana ka hadashay, xadiis nabiyaa ka hadlay, markaas miyaan qowl waxaan leenahay maya masaladan xukunkeedu waa saas, sheekh fulana saas ka yiri, ma saasaan dhahayna? Oo mas'alada xukunkeeda qowl sheikh miyaan ka qaadayna annagoo aayad iyo xadiis u jeedna? Waa maya wey. Aayadda iyo xadiidkaa la qaadana, aayadda iyo xadiidkaa la hormarina. Hal nuqadimu ma hormarinaynaa qawlan qowl calaa qowlillahi ilahay qowlkiisa ma ka hormarina iyo wa rasuulih? Oo dadka gabola fidnaysa oo wuxuu ku leeyahay aayaddan iyo xadiidkan macnaha ay sheegayn anu ma fahmaayo, madhabkeenu saasuu ka qaba. Hadda aayadda xadiidkeen waa cad yihiin, waa cad yihiin, aayad iyo xadiidkaa khilaafsan warkan uu sheegayo. Marka qofku axadku qofku raba ha noqdo, imaam ha noqdo, saxaabi ha noqdo, haddii qowlkiisu khilaafo aayad qur-aan iyo xadiid nabi, qowlka waa laga tegaya, aayaddaa la qaadana iyo xadiidka. Ilaa aayadda iyo qur-aanku waa waxyi, aayadda iyo xadiidku waa waxyeyn, waaba muhana waxa la yidhaha waxyeyn aaba la yidhahdaa. Aljawaabu thaani walkhamsuun jawaabta 52da laa nuqadimu hormari mayno qawlan qowl calaa qowlillahi ilahay qowlkiisa ka hormari mayno, wa rasuulihi rasuulka qowlkiisa ka hormari mayno. Waxaa u daliila liqowli ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeya, liqowlihi tacala u daliila. Ilaaha wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa tuqadimuu ha kala hormarinina bayna yadayillaahi allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ha kala hormarinina, ha kala hormarinina. Oo mas'aladan alle xukunka uu ka yidhi xukunka rasuulka adoon ogaan adugu xugun ha iska siin min cindi nafsika, ha waa xalaal waa xaaraan, aayaddii xadiidkeed ka hormar waa dalaal wey, ha ka hormarin. Waxaa la rabaa aayaddii xadiiska inaad daba gasho, xukunka alla siiyey xukunka nabiga siiyey kaas ogo, markaad ogaatana raac isaga dad, laakiin ka hormarto waa eber wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa tuqadimuu ha kala hormarinina bayna yaday illaahi ilaahay iyo wa rasuul rasuulkiisa ha kala hormarinina xukunka, oo idinkoo aayaddii xadiidka xukunkay masalada siiyeen garaan xukun kale ha siinina. Waliqowlihi iyo nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calay wasalam, nabiga wuxuu yidhi laa daacata adeecid limakhluuqin makhluuq uma sugnaan fii macsiyati alkhaaliq allihii addoommada abuurtay caasintiisana lagu adeeco. Qofku hadduu aayad iyo xadiid khilaafo waa cisyaan. Haddii marka qof uu fadwoodo ama uu ku hadlo xugun khilaafsan aayad iyo xadiid, Xukunkaasu waa in la raaca, waa macaasi, waa macsi, ilaa aayadu khilaafsan ima xadiidu khilaafsan yahi. Marka haddii qof uu xukun saasa sheego in lagu adeeca ma banaano, ilaa waa ilaah caasine, wax ilaahay lagu caasinan addoon lagama yeelo. Waliqowli nabiga qowlkiisa sala allahu alay wasalam, nabigaa yidhi laa daacata wax adeecida limakhluuqin makhluuq uma sugnaan fii macsiyati alkhaaliq, Allah caasintiisa uma sugnaan, ma ugu sugnaan. Saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani ayaa wariyey. Iyo wa qowl Ibni Cabaasa u daliila uu yidhi. Waxaa kaloo tusaa inaan qowl qofkaas midku raba ha ahaado, kuwii jannada loogu bishaareeye ha ahaado hadduu rabo, kuwii ka dambeeye ha ahaado, a'imadii sunnada ha ahaado, qof qowlkiisu hadduu sunnada nabiga khilaafo sunnada nabigaa la qaadana. Ayadoo qofkuna qof wanaagsan hadduu ahaa asaga la macno tire, ma ahan asaga in la ihaanaysaa, ma ahan in la liidaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Allah karaameeyo, laakiin qowlkiisaanu daliilu khilaafo, daliilkaana la raaca, isagii la ihaanayma. Iyo wa qowl Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey akshaa waxaan ka baqa buu yidhi Cabdullahi Ibni Cabaas, inta sheego masale yidhi xadiiska nabigaa saas ka yidhi, aa kuwa yidhahdeen Abubakar iyo Cumaraa diideen. Markaasuu wuxuu yidhi akhshaa waxaan ka baqaa an tunazala calaykum korkiina in lagu soo dejiyo xijaaratun dhagxaan mina samay xagga kore lainkaga soo dejiyo cadaab, dhagxaan cadaaba ilahay cirka inuu inkaga soo dejiyaan ka baqa. Aquulu lakum waxaan idin leeyahay qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, wa taquulu markaasaad iga daba leedihiin qaala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar aad yidhahdeen. Ma qowlka rasuulaa garab dhiga qowl kale? Laa qawla lixadin maca rasuulillah, waa rasuulka cidna hadal agtiisa kama dhigi karto, waa la raacaa hadalkiisii, hadal kaloo la garab dhigaa ma jiro, ma jiro. Aqsha calaykum, aqsha waxaan ka baqaa an tunazala calaykum korkiina in lagu soo dejiyo xijaaratun dhagxaan min asamaai kor looga soo dejiyo. Aquulu lakum waxaan idin leeyahay qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, wa taquuluuna markaasaad iga daba leedihiin qaala Abubakr wa Cumar ay yidhahdeen. Aharkan marka ma sugno, hadalkan Cabdullahi ibn Cabaas kama sugno. Hadalka Cabdullahi ibn Cabaas ka sugan ee musnadka Imaam Axmed ku yaalla waa sidaa: uraahum sayahlikuun, anu dadka waxaan umalay inay halaagsamayaan, saas u ah. Uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynaa inay halaagsamayaan. Aquulu qaala rasuululahi sala allahu alay slm, waxaan leeyahay rasuulka allah yidhi. Wa yaquuluuna markaas iyaguna waxay leeyihiin nahaa Abubakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumar aa diideen. Waar wax rasuulkii fasaxay miyaa qofka la diidi karaa? Anu waxaan u malaynaya kuwan in halaagsamayaan, saasaa ka sugan oo musnadka Imaam Axmed uga sugan. Uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynaya inay halaagsamayaan. Aquulu qaala rasuulullah, anugu waxaan leeyahay rasuulka allaa yidhi. Wayaquuluuna markaasay leeyihin nahaa Abubakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumar aa diideen. Axmedaa wariyey, kaasaa sugan saxiixa. As-su'aalu thalith walkhamsuun, su-aasha 53ayda, maadaa shay muxuu yahay nafcalu aan samaynayno ida ikhtalafna, haddaan iskhilaafno, haddaan masale isku khilaafno, masaladan waa xalaal, waa xaaraan, aan isku qabano, waxaan waa xaq maani waa baatil, waa sunno, waa bidco, xaqan anaa le may adaa le, waa isku qabanna, maxaan samaynayna? Kitaabka ile sunnada nabigaan isla aadayna, ayagaana kala saara, iyagaana kala saara. Kitaabka iyo sunnaduna ma hadlaane, culummada kitaabka ile sunnada taqaanaan leenahay, kitaabka sunnada nooga fiiriyo. Ha iyagu hadla maayaan. Khawaarijta ay dhihi jireen markii la yihahdo qof caalima dadka kala xukmi, ay dhihi jireen waa kufri, kitaabka Allah wax ka xukmiya. Hay tahay waxa weeyaan caalim na kala xukmi. Markii caalim markaa kitaabka inta meel soo dhigay yidhi kitaabka Allow hadal oo na kala saar nimanka, ha na kala saar kitaab sashibna ma warqada hadlo, markaasuu war kitaabu na kala saar. Dadki waxa la war waxa weeyaan ma hadlo kitaabka ee waa laga hadal siiya. Markaasuu yidhahde waxaan fahamsiiyey waa kuwaan, ha kitaabka alle waxaan ahan yeeli mayno, waa gaalnimo ay leeyihin haddii qof kale la aado. Markaas aayadda dusha ka saaray waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, kitaabka alle ciddaan wax ku xukmino waa gaalo, saa rijaal rag u kala xukminayaan ay leeyihin, kitaabka allah wax ugu kala baxaa. Ha marka kitaabka isagu ma hadle, waa laga hadal siiya. Waxa ka hadal siinana waa caalimka yaqaan, caalimka yaqaan. Marka Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa aayaddan hadda soo socota ee suuratu Nisaa ku yiri aayaddan waxay tusayda culamada in la adeeca inay waajib, waajib inay tahay, waxa lagu adeecana waa wanaag, qalad qofna lagu adeeci ma, sababtoo ah kitaabkii sunnada u laabta marka laleeyahay aayadda kale la macnato fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlucilmiga. Ha caalimkaa la weydiina laleeyahay wax nooga sheeg kitaabka le sunnada nabiga. Markuu kitaabkii sunnadii wax ka sheegana waa lagu adeeca, waa waajib. Soo ma jeedid wixii caddaadoon kitaabkii sunna waafaqsanayna ma lagu adeecayo. Wuxuu yidhi aljawaabu thalith walkhamsuun, jawaabta 53eeya, nacuudu waan u laabaynaa ila alkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada asaxiixati saxiixa ah.
Nacuudu waan u laabanaynaa, waan u noqonaynaa ila alkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada asaxiixati saxiixa. Markaan masala isku qabanno, ma xaqa ma baadila, ma sunna ma bidca, ma xalaala ma xaaraama, kitaabka alle iyo sunnada saxiixan u laabayna. Qaala allahu, allah wuxuu yidhi tacaala, allah waa sarreeyaahe, fa in tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay aad ku doodaan, shay wuxuu raba haado, waa nakira fii siyaaqi shardi tacumo, shaygu wuxuu raba ha noqdo, sifaadda ilahay wax ku saabsan, wax xalaal iyo xaaraam ku saabsan, wax bidca iyo sunno ku saabsan, wax kastood ku doodaan, faruduuhu shayga celiye ila allahi ilaa kitaabilah, kitaabka alle u celiye, warasuuli wa ilaa sunnati rasuuli, sunnada rasuulka u celiye, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna dad rumaysan billaahi allah iyo walyawmi alaakhir, maalinta qiyaama. Haddaad allah iyo maalinta dambe, maalinka dambe waa qiyaamaha, haddaad rumaysan tihiin, daalika kitaabka iyo sunnada wax loo celiyo aa khayru khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta dambe. Qofkaas cirib wanaagsan inuu ku dambeeyo waxa uu qayrkeedu yahay inuu wax alla wixii ka ishkaal galo kitaabkii sunnada u celiyo. Fa in tanaasactum haddaad doodaan oo murantaan fii shayin shay aad ku doodaan, faruduuhu shayga celiya, caqli ha ka dhiginina, xeeru dhaqanka qabiilka u celinina, dastuurka qaanuunka kitaabka khilaafsan ee dawladdu degsata ha u celinina, kitaabka alle sunnada nabiga u celiya. Caalimka yaqaanana haynu ku kala saaro, ee caalimka kitaabka ka been sheegaya oo sunnada ka been sheegayana asna yaan la aadi, waa dalaal kale, waa kasiiba kufri badan yahayba. Qawaaniinta baarlamaan dejiye waxa ka kufri badan qof diin loo aadayo oo kitaabka alle iyo sunnadii xugun aan ku sugnayn dhahaya waa xukunkii kitaabka alle. Waa taas, waa dariiqadii yahuuddaba, waa dariiqadii yahuudda nafsa ay ku gaaloobeen. Tabdiila la yidhahdaa qof xugun baadilanta soo saara dhaha kitaabka alluu ku yaallaa, sunnada nabigaa sidaana ilaahay buu ku been abuurtay, waa kufri kan ugu weyn kaas. Fain tanaasactum haddaad ku doodaan fii shayin shay, faruduuhu shayga celiya ilallaahi allah u celiya, warasuuli rasuulku celiya, ilallaahi ilaa kitaabillaahi a loola jeedaa, warasuuli ilaa sunnati rasuuli a loola jeedaa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna inaad rumaysan tihiin billaahi allah iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe oo maalinka qiyaamaha ah, maalin aan maalin ka dambeyn wey. Daalika kitaabka iyo sunnada in wax loo celiyaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta dambe. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, calaykum laasima bisunnatii dariiqadayda laasima, wax kastaba sunnadaas nabiga ku miisaama, wa sunnati alkhulafaa'i khaliifyaalkii sunnadooda laasima, khaliifyaalkii arraashidiina iyagu hanuunsanaayeen, tamasakuu qabsada bihaa sunnada qabsada. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa wariyey. As-su'aalu araabic walkhamsuun, su-aasha 54aada, kayfa nuxibu llaha, saan alla u jeclaanayno wa rasuula u jeclaanayno. Jacaylka aan alla iyo rasuul jeclaanayno horta intee la egi? Mideeda kale qofka alla iyo rasuul jecel saa lagu yaqaan, ilaa dad badanaa sheegana qaadaa hadda shirki la jara, markaasaa wuxuu la warka joogkaas ila rasuulkaan jecel, qaara bidca samaynaa, markaasa la warka joogkaasu le jacayl rasuulaba iga keenaaba. Marka jacaylka rasuulka, jacaylka alle saa lagu yaqaan horta intee la eg yahays, sida lagu yaqaano loo hormarina. Jacaylka alle iyo rasuul waxa lagu yaqaan Nabi Maxamed oo la raaco, wuxuu sheegay la rumaysto, wuxuu diiday laga haro, wuxuu amray la sameeyo, wuxuu jeclaa la jeclaado, wuxuu nibcaa la nibcaado. Waa in nabigoo la raaco. Jacaylka alle iyo rasuul saasa lagu yaqaan. Ilaa qofkaad jecesha waa la raacaa, qofkaad jeceltaa necebtaa la khilaafaa. Qofka marka alle iyo rasuul jecel waa inuu nabiga raaco. Aljawaab araabic walkhamsuun, nuxibuhumaa alla iyo rasuul waa jeclaanaynaa bidaacatihimaa la adeecidooda. Ha jacaylkooda waxaan ku xaqiijaynaa oo inuu run yahay ku caddaynayna, waa adeecayna alla iyo rasuul. Waxay amraanaan samaynayna, waxay naga reebaanaan ka harayna, waxay noo sheegaanaan ka rumaysayna, waxay jeclaayeenaan jeclaanayna, waxay nabcaayeenaan nabcaanayna, waa adeecaynaa. Nuxibuhuma alla iyo rasuul waa jeclaanaynaa bidaacatihimaa alla iyo rasuul la adeecidoodan ku jeclaanaynaa, iyo watibaaci awaamirihimaa awaamirtooda in la raaco, iyo watibaaci awaamirihimaa waxyaalahay amreen in la raaco. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul dhe nabiga subano, aayadda aayatulibtilaa la dadaa lagu imtixaan, dadaa waxay sheegteen inay alle jecel yihiin, markaas aayaddan ilahay ku imtixaan. Qul dhe nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuuna aniga isoo raac, saas ku dhehlay. Dadka alla jecel waxa lagu yaqaan nabiga raaca. Marka inaad alle jeceshihiin calaamada lagu garan karo waa inaad nabiga raacdo. Qul dhe nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuuna isoo raaca.
Maxaa la helaa qofku markuu nabiga raaco? Yuxbibkum allaahu, Allah idin jeclaana. Waa wax ugu weyn oo qof raadiyo. Allah hadduu ku jeclaado adduun iyo aakhira waxaad ka rabta asaga haya waa ku siina. Allah hadduu ku jeclaado adduun iyo aakhira waxaad ka cabsayda asagaa celi kara waa kaa celina. Allah hadduu ku jeclaado dhibaato o dhan waa ka badbaada, khayr oo dhan waa hesha. Marka waxaana lagu helaa Allah ku jeclaada nabiga raacidda. Qul dheh nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuuna aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Allah waa idin jeclaanaahe, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyalkan waa idin dhaafa. Raacidda nabiga la raaca dembi dhaafka laga helaa. Wallaahu Allah hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan, oo naxariis badan. Taas waa calaamada tusayda qofku nabiga inuu jecel yahay, inuu Allah jecel yahay. Waa calaamada lagu garto heerka ay gaarayda jacaylka nabiga la jeclaana. Wax la jeclaado meesha ugu dambayda la gaarsiina. Nafta kugu jirta haddaadan ka jeclayn nabiga maadan rumayn. Fiiri tanna. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu axadukum, qofkiin muumin noqon maa, xataa akuuna ilaa aan anugu ahaado axabba mid la jacayl badan yahay ilayhi qofkaas agtiisa min waalidii waalidkiisa laga jecel yahay, wa waladii carruurtuu dhalay laga jecel yahay, wa naasi dadka laga jecel yahay ajmacuuna ajmaciina dhammaantood. Muttafaqun caleyh. Qofku muumin noqon maa ilaa uu nabiga ka jeclaado aabihiis, hooyadiis, carruurtiisa, dadkoo dhan uu ka jeclaado. Laakiin waa dhici kartaa qof inuu iska sheegto yidhi anugu nafteeda xataa nabigan ka jecla. Laakiin goormay kala baxee? Naftaadu waxbay iska jeceshay ka caada dhigata. Waxaa la yidhi waxaa nabigu waa diiday daad ka harto wixii naftaadu jeclado nabiga raacdo, waxaa xaqiiqaa nabigaad jecesha, naftaadana nabigaad ka jeclaata. Waxbaad nabcaada laguma tusi jirin. Markaasaa la yidhi waa diinkii nabiga, nabigaaba sidaan jeclaa. Markaasaad nacaybkii jacayl u bedesho, wixiina waa jeclaatay. Calaamad cad wey inaad nabigana jecesha, naftaadana weliba ka jecesha. Marba haddii wixii naftaada iyo sunnada nabigu markay iskhilaafaan, haddaad nafta aadan yeelayn warkeeda sunnada raacaydo, nabigaad jecesha. Laakiin fiiri, nabigaan jecelahay aada leedahay. Markaasaa la yidhi waxaan waa dariiqadiisi. Markaasaad sidii naftaadu rabtay iska aaday, sunnadii nabiga ada ujeedaad ku tumeen. Jacaylkaas sheegayda waa been afka baarkiisa, waxba kuu tarima, waa been been. As-su'aalu alkhaamis walkhamsuun, su-aasha 55ayda, hal natruku ma ka tegaynaa alcamala camalka, wanatawakalu wanatakilu wey, wanatakilu ma tala saaraynaa cala alqadari qadarka, ma shaqaysaynaa, ma camal falanaynaa, mase qadarkaan tala saarayna? Ha, laba taan samaynayna, ma camal falayno adduunka inaan ka shaqaysano, ku dadaalno, haddii qofku jirada dhakhtar isgeeyo, haddii sida uu dhaqaale u heli lahaa uu shaqaysto oo biilkiisa usoo xasili lahaa, oo waxa weeyaan mase waxaan leenahay ilahi wuxuu ii qoray seegmanta meel iska seexano, guursayna carruursaan u helno. Mase waxaan leenahay ilahay hadduu ii qoray ilma weyn maan u guur iyo lugooyadiis iga da, waxa la ii qoray la weyn maan. Camal ma samaynayna daaco, iimaan iyo camal saalixa, salaad iyo sadaqo iyo soon iyo xaj iyo jihaad iyo birwaalideyn si aan janno u kasbanto. Waxaan leenahay kolleyba meel alla ii qoray meesha seegi maan mase iska seexayna. Ma camalkaan samaynayna mase waxaan leenahay qadarka kolleyba seegi mayna intaan seexano? Maya, ilaahay qadarkiisana waan rumaynana, waana camal falanayna. Hal natruku ma ka tegayna alcamal camalka, wa natakilu ma waxaan tala saaraynaa cala alqadari qadarka? Laa natruku wey. Aljawaab alkhamis walkhamsuun, laa natruku ka tegi mayno alcamal camalka, liqowlihi ilahay qowlkiisa u daliila tacala, ilaa waa sarreeyahay. Ilaa wuxuu yidhi fa amaa man qofkii acdaa maalkiisa bixiya oo dadku alla yidhi hala siiyo, qofka siiya, wataqaa alla ka baqa, wa sadaqa rumeeya bilxusna tii wanaagga badneed, waxa uu bixiyey ilahay inuu bedel ka siinayo, ilahay inuu janno siinayo, laa ilaha ila allahu xaqii rumeeya, fa sanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa lilyusraa xaaladii fudaydka badneed, xaaladii fudaydka badneed, camal ilaahay raalli uga noqdaan u fududaynaynaa oo uu jannada ilaahay ku galo, aakiradaan u fududaynaynaa dariiqa fiican oo jannada lagu tago. Fa amaa man qofkii acdaa maalkiisa bixiya oo dariiq alla jecelyahay ku bixiya oo dadku alla yidhi hala siiyo siiya, wataqa allana ka baqa, wa sadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badneed. Saddex macno way tii wanaag badneed. Waxa uu bixiyey Allah inuu ka abaalmarinayo, bedel siinayo, janno inuu ilaahay ku bixiyo, laa ilaha ila allahuna lagu fasira bilxusna tii wanaagga badneed. Qofka rumeeya tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynayna annaguna lilyusraa xaaladii fudaydka badneed oo ah camalka wanaagsan oo ilaahay raalli ka yahay, ilahay u fududayna iimaanka, camalka saalixa aan u fududaynayna adduunka, aakhirana jannada.
Jannada si uu ugu galo, jannadiyaa loo fududayna dariiqeeda. Marka qofka ka fadhiista acmaasha saalixadaa shartiyaa u fududaatay, waa qofaan marka ilaahay raalli ka noqon. Qofka khayrka u fududeeyo, daacada u fududeeyo, sharta necebna waa qof ilaahay jeclaado khayrka u fududeeyo. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: icmaluu camal fala, fa kullun qof kastaba muyasarun waxaa loo fududaynaa limaa kii khuliqa lahu loo abuuray. War camal fala, ha fadhiisanina. Qof walba ilahay wuxuu u fududaynaa wixii loo abuuray. Qofka naarta loo abuuray waxaa u fudud shirkiga, waxaa u fudud bidcada, waxaa u fudud dhiigga muslimka, waxaa u fudud khiyaanada, waxaa u fudud beenta, waxaa u fudud sirqoolka, makriga, khiyaanada, taasaa u fudud. Daacad waa ku culusta. Halkeed qof halka iska fadhiyo, war salaada tuko, markaasuu allahna hanuuniyo, waa runta, waa qaldannahay, halkiisu iska fadhina, dhaqaaqina, waa ku culusta daacadu. Laakiin sharta u fudud, shirkigaa u fudud, bidcadaa u fudud, muslim dilidiisa u fudud, waxaa u fudud fisqiga, balaayada u fudud, darogada u fudud. Qofna salaada u fudud, tawxiidka u fudud, sunnada u fudud, soonka u fudud, sadaqada u fudud, birulwaalideynka u fudud, daacaadka u fudud. Shartu waa la culusta, buur kusoo dumayda waa kala daranta. Macaasida ma la tusi karo. Qof walba qofkii janno loo abuuray dariiqa jannada ilahay u fududayna, qofkii naar loo abuuray dariiqa naarta loo fududayna. Icmaluu camal fala, fa kullun dhammaan muyasarun waa mid loo fududaynaa limaa kii khuliqa lahu loo abuuray, limaa shaygii khuliqa loo abuuray huwa qofka lahu maaga. Rawaahu lbukhaari wa Muslim aa wariye. Adduunka xataa nabiga sala allahu calay wasalam saasuu amray, wuxuu yidhi qof walba waa inuu shaqaysto, ha qofku waa inuu ku dadaalo. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan. Nabig wuxuu yidhi waxa ku anfaca ku dadaal, guurso, ilma raadso, shaqayso, risqi raadso, wax baro, daajiranta isdawee. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan, cajisow ha noqon. Markaad dadaasho wastacin billah, ilaahayna kaalmayso, awooddaada iyo dadaalkaaga kaliya ha isku hadlayn. Awooddaada wax qaban haddaan kaalmo alle la helin, ilaahay kaalmayso ee sida gaalada amoodin inaad xooggaaga wax ku qabsan karto. Ma ujeedaa? Fa in asaabaka shay, adoo dadaalay, waa guursatay, waxba waa dhala diideen, waa shaqayday, faqriyaa ku asiibay, dhakhtaraduu tagtay, cudurkii waa hari diiday, haddii dhib kugu dhaco falaa taqul low, haddii saas yeella iguma dhicin, fa ina low taftaxu baaba shaydaan, lowda albaabka shaydaanaad soo furtaa. Marka waa sidaas, asbaabta la imow, asbaabta lala dagaalamo waa dalaal. Asbaabta markaad la timaada, asbaabta ha isku halayna, ilaahay tala saaro. Soo ma jeedid? Waa labadaas, laba dalaal iska ilaali. Asbaabta inaad kala tagto waa dalaal, asbaabtii keligeed inaad isku halaydo ilahay adaan kaalmaysana waa dalaal. Waxaa rabaa asbaabta la imow, dalaalka iska ilaali. Reer baadiye hore muwaxidiinta Soomaalida dad tawxiid ku dhaladay ahaayeen, calaamadahooda markaad fiirido xabad xabad gaala waa ku jiray, laakiin Soomaali waa dad ahlu tawxiid ah oo diinta ku dhaqmay. Waxaad fahmaydaa reer baadiye horeto saddex ilaahay waa awoodaa kaamasa yeelay yidhaahdeen, allo guursamaayahay gablami, ilahay waa awoodaa yidhi, laakiin kaa yeelima, adba waa khilaafta dariiqi. Allow shaqaysa maaya gaajahay tusin, ilahay waa awoodaa kaasa yeeli maayo yidhah. Allow camal fala maayahay cadaabin, ilahay waa awoodaa kaasa yeeli maayo. Tawxiid ku dhala. Xabad xabad iska gaal waa jira, mid gaaloo Soomaaliya waaba sheegi jireen, salaad iyo maxaa iigu jira suqulla mayrmayrka, seke iyo maxaa iigu jira xoolo kala soocid, soom iyo maxaa iigu jira caana subax diidid, 30 beri intaan qadi lahaa naartu haysadad. Gaala hore iska cayaari jira waa jira, xabad xabad iskaga jeesjeesi jiray diinta alle oo gaalaha waa jira. Nin dukaday dul badanaa, biyo daadis badanaa, walle walle doonan ka oonay, xabad gaalo saas waa jira, mase badnayn, mid midu ahaa kaas. Soomaali dad muslimiina oo diintan ku dhashay oo abka soo gaara diintooda ayay ahaayeen. Ilaahay baa ku maasir awoyaalkan iyo ehelkeenniiba muslimiin ka dhigay. Rawaahu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidkan wariye. Assunnatu sunnadii iyo walbidcatu bidcadii, haadaa maxaluhaa, meeshaan waa meeshii looga hadlaayey. Assunnatu sunnadii iyo walbidcatu bidcadii, haadaa kanu maxaluhumaa, waa labadaas meeshii looga hadlaayey. Ciwaankan wuxuu ugu talagalay sunno iyo bidco, waa laba shay oo iska soo horjeeda. Sunnadu waa midda la doonayo qofka muuminka inuu ku noolaado oo ku sugnaado. Bidcaduna waa sharta ka soo horjeedo la doonayo muuminku inuu ka digtoonaado. Hal fi diini bidcatun xasana? Assu'aalu saadis walkhamsuun, assu'aalu saadis walkhamsuun, su'aasha 56eeya. Hal fi diini, diinta dhexdeeda, bidcatun xasana, bidca xasanaa ma ahaatay?
As-su'aalu saadis walkhamsuun, su-aasha 56eeya: hal fi diini, diinta dhexdeeda ma ahaatay bidcatun bidco, bidcadoo xasanatun wanaagsan? Aljawaabu saadis walkhamsuun, jawaabta 56ayda: laysa fi diini, diinta dhexdeeda ma ahaanin bidcatun bidco, bidcadaasoo xasanatun wanaagsan. Wadaliilu, daliilka kutusaa inaan diinta bidca ku jirin xasanaa, qowluhu waa ilaahay hadalkiisa. Qowlu alleda waa khabarkii, waa gode. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alyawma, maanta, akmaltu lakum, waxaan idin kaamil yeelay, diinakum, diintiinna, wa atmamtu, waxaan ku dhammaystiray, calaykum, korkiina, nicmatii, nimcadayda, wa radiitu lakum, waxaan raalli idinkaga ahaaday, alislaama, islaamka, diinan, diinan ahaan. Aayaddu waxay soo degtay sanadii 10aad ee hijriyada, xajatulwadaac, maalintii Carafa nabiga iyo saxaabadu ay taagnaayeen oo maalin jumca ah. Markaasuu Ilaahay yidhi: alyawma, maanta, maantaas oo Carafa muslimiintu taagan yihiin oo jumcada ah, akmaltu lakum, waxaan kaamil idinkaga dhigay, diinakum, diintiin. Marka diinku waa dhammaystirmay nabigoo jooga, shay kaamila wax kama maqna, wax ka dambeeyo gadaal dad uga dareen marka diinta ka mid maaha, ilaa diinta nabigoo jooga Ilaahay kaamil ka dhigaye. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmati, nimcadayda, nicmatul islaam, diintan islaamka nimcadeedii taama Ilaahay ka dhigay. Shayga marka wax ka dhamiyiina gadaal wax looga karan bileeyaho lagu daraa, marka gadaal wax looga daray diinka ka mid ma ahan. Wa radiitu lakum, waxaan raalli idinkaga ahu Ilaahay yidhi, al islaama, islaamkaas kaamilka ah, diinan, xagga diin ahaan. Wa qowluhu aada leedahay, qowluhu tacaala ay ku cadfan tahay, iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa u daliila, sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu yidhi: wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, waa baadi. Dalaalatun waa gode, waa khabarkii. Wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, waa baadi. Wa kullu dalaalatin, baadi dhammaanteedna, fi naari, naartay ahaato. Dalaalka naara lagu mutaa, oo qofka dalaalka u saaxiibkahay dalaalka ku dhacay naaru mutay, haddaan Ilaahay cafin naaru mutay. Saxiixun waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa wariyey, wa kayruhu, qayrkiisna waa wariyey. Marka Nabi Maxamedaa yidhi kullu bidca, bidca dhammaanteed. Kulluduna qof kasta oo usuulu fiqiga yaqaan wuxuu og yahay min alfaadi alcumuum inay ka mid taho, shumuulay faa'iideydaa, waxay shamlinayaan dhammaan wax alla wixii bidcaa oo sharciga islaamka oo alla soo dejiya aan ka mid ahayn, ilaa shay sharciga ka mid ah oo Nebi Maxamed sameeyey oo Nebi Maxamed saxaabadiisii samayn jireen diintiiu ka mid yahay. Wax ka dambeeyaa bidca la yidhaahdaa, Ilaahayna lagu caabudayo. Labadaas shay fiiri: wax diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aan ka mid ahayn oo ka dambeeyey oo dad ka dambeeyaa sameeyeen oon kitaabkii Alle iyo sunnadii nabiga soo gelaynin macnahoodii, oo haddana dadka sameeyeyna ula jeedaan inay Allah caabudaan, day dan kale ula jeedaan, adduunya ula jeedaan, bidca sharciya lama yidhaahdo, bidca sharciya lama yidhaahdo. Waxa xaaraantana waa bidcada sharciga, waa waxaan Alla diin ka dhigin oo aan Nebi Maxamed diin u ahayn oo dad ka dambeey inta sameeyeen ay diin ka rabaan inay diin noqoto ay ka doonayaan. Kulludana min alfaad alcumuumay ka tahay. Ayu kitaab usuulu fiqiya ilaa fanni walba waxbaa lagu bartaa, dalaalaat alfaad halkaa lagu bartaa, laguma barto safiine iyo minhaaj, kamana hadlaan. Ee waxaa iskale usuulu fiqi fanni gaara weeye. Qof aan ajruumi oqoon oo naxwada loo dhigin hadduu ka niqaasho oo uu yidhaahdo taabicilmunaadaa saasaa loo ciraabaa, qof walba wuxuu dareemaya inuu qof baadiyeysan yahay oo iska hadlaa ee uusan diin ka hadlayn. Ayaan darrada ummaddan ku dhexda waxaa ka mid ah qofaan usuulu fiqi xataa baabka uu ka hadlo iyo macnaha looga hadlo midna aan garayn oo looga akrin xataa kan ugu yara waraqaadkaa a wuxuu ka hadlaa masaa'ilka la yidhahdo cumuum iyo khusuus, oo leeyahay kullu cumuum ma faa'iidaydo. Waa caami, maxaa kugu jira? Miyaad warkahayda inay faa'iiday in kale? Ayaan darrada bal fiiri, kitaab la soo rogo oo usuulu fiqiga ah waxa weeyaan alfaad alcumuum ka hadlo kulluya ugu horraydo ka mid. Bal fiiri Maraaqi Sacuudka kunka bayda alifyada oo usuulu fiqiga wey, maahan alifyada naxwada. Fiiri Qawaacid alusuul wa Macaaqid alfusuul, ayu kitaab oo maraajicda ka waaweyne usuulu fiqiga ka mid a fiiri, kullu alfaad alcumuumay ka mid tahay.
Cumuum iyo khusuus, mutlaq iyo muqayad, dalaalaatu alfaad, fannigaasa iskale. Qofkan fannigaas oqoon hadlidda uu hadlo waxa weyan ardayga bilowga u ah usuulu fiqiga ee waraqaad looga akriyaa ku qoslaya. Soo uma jeedid? Qofka ugu yaraa fahmaya inuu lunsan yaho qof iska hadlaya, bal iskaba daaya naxwaday ku cad. Naxwada xataa oo waxa weeyaan dad badan ay wax ka garanayaan, naxwadaa sheegayda kullu min alfaadi cumuum inay tahay. Marka haddaadan bal garanayn walaalle, maxaa qoorta kuu gelshay? Haddaadan usuul fiqiba uusan kuu bilownayn oodan waxba ka ogeyn, maxaa qoorta kuu gelshay? Fannigaagii ma ahan, baabkaagii ma ahan. Markaad ka hadashaba baadiyaad ku dhacayda. Iska daa been abuur, ilahay diintiisa ku been abuuranay. Bal naxwada haddaad garanayda, naxwadaa sheegaysa oo kutubu naxwi ku taallaa kulludu shumuul inay faa'iideydo oo ay shamlinaydo ajzaadoo dhan. Bal alifyadayna Maalik haddaad garanay fiiri: wa kullu nidkur fi shumuuli wakila kilta jamiican bidamiiri musila. Waa alifyadayna Maalik. Wuxuu leeyahay kullan waxaad ku sheegtaa shumuul. Shumuul waa shamlin, waa cumuum. Kilaa iyo kiltaana ku sheeg labadaba damiir marka lala xiriiriyo. Soo ma jeedid? Wa kullan idkur fi shumuuli wa kilaa kilta jamiican bidamiiri musila. Haddaadan usul fiqi garan garama mayside, bal naxwadaad wax ka taqaan kolleyba fiiri day kuu bilaaban tahay. Laakiin haddaan wax kuu bilaaban la arag, diinka alle aad rabto inaad ka hadasho, sow ma ahan inaad ilaah ku been abuuranaydo? Sow ma ahan inaad nabiga ku been abuuranaydo? Sow diinka alle ka been sheegi maydid? Maxaa kugu jira? Maadaa yaqaan cumuum iyo cumuum la'aan? Subxaan Allah, ilah xishoodkaa naga qaadi, ilah xishoodkaa naga qaadi. Culummada muslimiinta xadiidka sharaxday kullu bidcatin dalaala, akhi fannigan ma taqaanid, waxba kama fahmaydide, maxaa cumuum faa'iiday? Alfaad cumuum waa imis? Soo tiri. Alfaadulkhusuusa waa imisa? Soo tiri. Mutlaq iyo muqayad kala tiri. Ma taqaanid, shaqana kuma lid, kumana bilowna, soo ma ahan? Shuraaxda xadiidka sharaxday, culummada ahlu sunnaha xadiiska sharaxday aqri kulludu waxay ka yidhaahdeen. Tusaale waxaan ka soo qaadaynaa Imaamu Shaatibi, kullu bidcatin dalaala ayuu sharxay, kullu bidcatin dalaala ayuu sharxay. Aqri Shaatibi markuu sharxay wuxuu yidhi xadiidkan maxmuulun cinda alculamaa'i calaa cumuumihi. Xadiidkan waxaa lagu xambaaraa culammada muslimiinta agtooda cumuumkiisa, laa yustathnaa minhu shayun, hal shay lagama soo reebo. Culimmada muslimiinta agtooda cumuumkiisaa lagu xambaaraa, hal shay lagama soo reebo, hal shay lagama soo reebo. Waxaad ka fiiridaa fataawaha Imaamu Shaatibi safxada 180 ilaa 181. Xadiidka markuu sharxayo wuxuu leeyahay xadiidkan maxmuulun cinda alculamaa'i calaa cumuumihi, xadiidkan culummada agtooda cumuumkiisa lagu xambaaraa, laa yustathnaa minhu shay-un, waxba lagama soo reebo albatata si go-an. Walaysa fiiha bidcada kuma sugnaan maa huwa xasanun wa xasana aslan uu leeyahy. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 13aad 254, kitaab lixtisaam, baabu liqtidaa'i bisunani rasuulilaahi sala allahu alay slam, baabkaas markuu sharxaa bal fiiri, wuxuu leeyahay wa kullu bidcatin dalaala, lafdigaasuu sharxa ku keena. Wuxuu leeyahay qaacidatun sharciyatun kulliyatun, waa qaacido, maaha masalo iyo laba iyo bid oo dhan waa baadi wey, waa qaacido, waa qaacido sharci ah, waa kuliyo, waa arrin guud. Ka war a'imada sunnada saasay u wada caddeeyeen, sidaas ayay u wada caddeeyeen. Qaaraa waxay yidhaahdeen bidca xasana inay jirto waxaa u daliil ah xadiidka nabigu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka islaamka dhexdiisa jideeya dariiqo wanaagsan, wuxuu leeyahay dariiqaas ajarkiisa, waxuuna leeyahay camalkii uu asagu sameeyey iyo dadka ka dambeeya uga dayda camalkooda. Markaas inadeertaasa waxay tusaydaa in dadku iska samayn karaan waxa weeyaan wax wanaagsan oo ay bilaabi karaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma ahan sidaas. Xadiidka man sanna fil islaami sunnatan xasana adugu ha iska cabirina, fiiri macnaha loola jeedo waxay ku sharaxeen culummadii sunnada. Imaamu Shaatibi Ictisaamka juska koowaad 131 ilaa juska koowaad laftirkiisa 133 fiiri xadiiska sharxa uu ku sharxay. Wuxuu leeyahay markuu sharxa falaysa almuraadu bilxadiidi alistinaanu bimacna alikhtiraac. Xadiiskan sunnaynta lagu sheegaya macnaheedu maahan ikhtiraac, qofkii dariiq iska bilowda maahan.
Wa inama almuraadu bihi alcamalu bimaa habata min asunnati nabawiya. Ee xadiidka macnihiisu waxay tahay sunno nabiga ka sugnaatay qofka ku dhaqma ee dadka uga dayda. Laba arrimoodana caddaynayda. Arrinta koowaad waxay tahay sababka xadiidku ku yimid, sababulwuruudka. Dad baahanaa yimid, markaasaa nabigu sadaqada boorriyu yidhi sadaqaha la bixiyo. Qofkii dahab haystaa wax ka bixiyo, qofkii lacag haystaa wax ka bixiyo, qofkii dhar haystaa wax ka bixiyo, qofkii bur haystaa wax ka bixiyo, qofkii timir haystaa wax ka bixiyo. Markaasaa nin wuxuu keenay kiishad lacaga, nin ansaarta ka mid ah, kiishad lacagoo gacantiisi qaadi weeyey. Markuu keenaa dadkii uga daydeen. Fiiriya, sadaqada ma inay sadaqadu xaq ahaato, dariiq diina ahaato, ma ninkaa bilaabay? Maya, nabigaaba inta istaagayuu boorriyey. Sadaqadii in la bixiyaa waa dariiqo sharciyo diina, nabigiiyo ummadda u caddeeyey. Dariiqaa sunnadaahu suganuu ninkaanu ku dhaqmay saxaabigaa, dadkiyaa uga dayday. Markaasaa nabigu yidhi, waa kaas xadiiska macnihiisa, waa kaas xadiiska macnihiisa. Mideeda labaad ood ku ogaana waxay tahay bidcadu ayagu waaba sayi'a, wa shara alumuuri muxdathaatu, oo nabigu yidhi arrimaha waxa u shar badan bidcooyinka gadaal laga keenay. Marka shaygan inuu xasan yahay iyo inuu qabiix yahay caqli laguma ogaado, albidca qaba caqliga lagu ogaa kara. Waxaa lagu ogaadaa shayganu xasan inuu yahay, sharciguna xasan ka dhigo. Inuu qabiix yahayna waxaa lagu ogaadaa sharcigu inuu qabiix ka dhigo. Marka sidaasaan daliil ugu sugnayn man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, saasaysan daliil ugu ahayn. Waxaa la rabaa masaa'ilka hore torta macnahooda intaadan dadka u sheegin, bal macnahooda soo fiiri oo kutubta muslimiinta iyo siday u sharxeen soo fiiri. Intaadan iska sheegin un soo akri, soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri. Amaa waxaa jira qaar caamaa oo yidhaahdeen in bidca xasanaa jirto. Waxaa u daliiloo tusaya taraawiixda Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu markii uu jamciyey saxaabada oo uu ku jamciyey hal imaama inuu tujiyo, ayuu yidhi nicmat albidcatu haadihi, bidcatana u nimcale. Marka waxay yidhahdeen waa taasa, waa taasa inay jirto bidco wanaagsan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa iska un hadasha lafdigaad arkee adoon ku laaban culummada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen unbaad iska sheegi, oo waxaad moodaa muraadkaagii oo ahaa bidca xasana inay jirto inaad hore ka heshay. Maya walaalle, fiiri waxa culummada muslimiintu ka yidhaahdeen. Waxaad fiiridaa Xaafid Ibnu Rajab Jaamic alculuum walxikam arbaciinka markuu xadiiska sharxa wuxuu leeyahay lafdigan kullu bidcatin dalaala, maadaama nabigu yidhi lafdigan waa qaacido guud, wax ka soo haraya male, bidca xasanahu ma jirto. Amaa lafdigan Cumar bidca luqawiyu ka hadlaa, shay uun la bilaabay. Amaa bidca sharciyaho fiican ma jirto, sababtoo ah salaatu taraawiix Bukhaariyo Muslim ay ku taallaa Nebi Maxamed inuu isagu jamaaco masjidka ku tujiyey Ramadaanka laba habeen ama hal habeen inuu nabigu tujiyey. Bal laba habeen waa sugantahay, habeenkii saddexaad miyuu habeenku ka maqnaaday mase waa habeenkii afraadu raawigu ku shakiyey? Nabigaa tujiyey. Kadibna nabigu waxaan ka baqay in laydinku waajib yeelo, saas uga jooji. Markii nabiga Ilaahay oobsaday, ciladii nabigu jamaacada uga tegey aa meesha ka baxday oo ah in la waajib yeelo. Maxaa nabiga kadib Ilahay waxba ma waajibiya, yuuba u waxyoon, waxyigu nabigu ku dhammaaday. Soo uma jeedid, nabiga kadib Ilahay wax ma waajibiye. Markii ciladii suushay, sunnadiina ay sugantoo nabigu uu tujiyey, ayaa Cumar yidhi ha lagu tukado jamaaco. Marka Nebi Maxamed cibaado uu sameeyey bidca sharciya qofna ma dhihi karo muslim. Taraawiixda Nebi Maxamedaa tujiyey laba habeen ama ka badan. Soo uma jeedid hadalka Cumar oo nicmatilbidcatu bidcadu sheega waa luqawiye. Xaafid Ibn Rajab ka fiiri Jaamic Culum walxikam markuu xadiiska sharxa, ka fiiri Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa Suuratulbaqara aayadda 117, badiicu samaawaati walardi markuu sharxa bidca luqawiya wayu leeyahy. Ka fiiri Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga asagoo dhahaya waa bidca luqawiya, waa bidca luqawiya. Ka fiiri. Waxaan rabaa inaad taadan warkaan sheegin inaad wax walba ka fiirsato, ka fiirso. Waa juska 13aad 278, Kitaab alictisaam, baabu maa yukrahu min altacamuqi waltanaasuci walquluwi fi ddiin walbidac. Baabkaasuu ku keenaa Xaafid Ibnu Xajarna sharaxa Bukhaariga. Marka bidca xasana ma jirtee, kullu bidcatin dalaala wey, kullu bidcatin dalaala weeye. Bidcoo dhan waa dalaala, bidcoo dhan waa dalaala. As-su'aalu asaabic walkhamsuun, su-aasha 57eeya, Maa hiya albidcatu bidcadu maxay ta bidcadaasoo fi diini diinta ahaatay? Bidca diinta dhexdeeda ahaatay xaa loola jeedaa? Aljawaabu saabic walkhamsuun, jawaabta 57da, albidcatu bidco, bidcadaasoo fi diini diinta dhexdeeda ahaatay, hiya ziyaadatu waa in wax lagu daro fiihi diinka dhexdiisa, aw innuqsaanu in qayb diinkii ka mida laga tagoo la inkiro. Annuqsaanu wey waa la godaa, aziyaadatu ay ku cadfanta. Bidca waxaa la yidhahdaa diinka Ilaahay soo dejiya dhammayska tirnaa in qof gadaal uga daro wax oo waxaan ka mid ahayn oon kitaabka sunnadu tusayn lagu soo daro, ama wax diintii ka mid ahaa laga tagoo la diido, saasaa la yidhaha bidc. Albidcatu bidca fi diini diinta dhexdeeda xaalu ahday, hiya ziyaadatu waa ziyaado fiihi diinta wax lagu siyaadiyo, aw innuqsaanu waa in wax laga tago. Qaala allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi munkiran xaalu ku inkira cala almushrikiina mushrikiinta bidaxan bidcooyinkooda. Mushrikiinta waxyaala aan Ilaahay diin ka dhiginay diin ka dhigteen, markaasa Ilaahay ku inkiray. Qaala allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi munkiran xaalu ku inkiraa cala almushrikiina mushrikiinta bidaxan bidcooyinkoodii. Am lahuma waxaa u sugnaadeen shurakaa'u kuwo la wadaagsada Ilaahay ilaahnimada, kuwaasoo sharacuu lahum u jideeyeen gaaladan minadiini diinta xaggeeda maa shay lam ya'dan bihi llahu ilahay uusan idmin. Ilahay wuxuu leeyahay waxyaalaha aan diinta ahayn oon Ilaahay diinka ka dhigan waa kuwa diin ka dhiganaye, ma waxay leeyihiin kuwa Ilaahay ilaahnimada laleh oo jiday kara oo diin ka dhigi kara waxaan Ilaahay idmin? Ilaa Ilaaha keligiis ilaahnimada leh, sharci dejinta keligiisaa leh, keligaasaa shay diina isagaa keligii soo dejin kara. Haddii aad waxaan Ilaahay soo dejin aad tirahdo oo bidcaa waa diin, Ilaahay sifadii uu iska lahayo inuu isagu xalaaleeyo wax xarimo ah wax diin uu ka dhigo ayaad adigu sheegatay. Mushrikiinta taasa Ilaahay ku inkira oo la yidhi war waxaan Ilaahay diin kama dhigin, idinkana diinaad ka dhigaydaan. Ma waxaa jira cid Ilaahay ilaahnimada laleh oo jiday karto sharci ka dhigi karta waxaan Ilaahay sharci ka dhigin? Am lahum shurakaa'u, am lahum gaalada ma waxaa u sugnaadeen shurakaa'u kuwa Ilaahay ilaahnimada la wadaaga, shurakadaasoo sharacuu u jideeyeen lahum mushrikiinta minadiini diinta xaggeeda uga jideeyeen maa shay lam ya'dan bihi llahu ilahay uusan idmin. Wa qaala Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man axdatha qofkii ku soo dara fii amrinaa amarkeena, waa amru diin adduunyada. Nabigu wuxuu yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrintiina adduunyada idinka u aqoon badan. Wax alla waxaan diinka ka hor imaanay adduunyada waa lagu soo kordhi karaa, laakiin diinta may saacadaa la samaysan karaa, rikooraa la samaysan karaa. Nabi Maxamed aa yidhi idinka u aqoon badan, Saxiix Muslimka ku sugan. Taas ma aha wax laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waa diinkii amarkii nabigu isku idaafeeyey. Qofka wax ku soo dara waa lagu ridina, laga aqbali maa. Man axdatha qofkii ku soo dara fii amrinaa amarka yagan dhexdiisa oo amrudiin ah, haadaa oo kan ah, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu kan lagu soo daray raddun marduudun, waa mid la ridina oo la aqbalay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim aa isku waafaqeen. Raddun maxaa loola jeedaa? Hayru maqbuulin, waa mid aan la aqbalayn wey. Marka bidco haddaad la timaad Ilaahay ku caabuddo lagaa aqbali maa, Ilaahay kaa aqbali maa. As-su'aalu thaamin walkhamsuun, su-aasha 58eedeeya, hal fil islaam islaamka dhexdiisa ma ahaatay sunnatun xasana, dariiqo wanaagsan ma ahaatay, dariiqo wanaagsan? Aljawaabu thaamin walkhamsuun, jawaabka 58eedeeya, nacam, fil islaam islaamka dhexdiisa waxaa ahaatay sunnatun dariiqo xasanatun wanaagsan. Waa Nabi Maxamed dariiqu jideeyey, taas weeye, maaha waxaad adigu jeebkaaga kala timid. Nacam, fil islaam islaamka dhexdiisa waxaa ahaatay sunnatun dariiqo xasanatun wanaagsan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man sanna qofkii jideeya fil islaam islaamka dhexdiisa sunnatan dariiqo, dariiqadaasoo xasanatan wanaagsan, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday ajruha dariiqadaas ajarkeeda, samaynta uu sameeyey ajarkeeda, iyo wa ajru man qof ajarkiisa camila ku camal falay bihaa dariiqada min bacdihi, bacdihi aada leedahay, min bacdi isaga gadaalkiisa, min kayri an yanqusa ayadoo uusan ka nuqsaamin min ujuurihim dadkii camal falay ajaryaalkoodii shay-un shayna. Sunna nabiyoo sugneed oo markaas dadku ku baraarugsaneen qofka sameeya samaynta uu sameeyey ajarkeedii waa leeyahay, dadka inta ku baraaruga uga daydana ajarkoodoo leeyahay. Ajarkaas la siinayana dadka laga jari maa, dadku ajarkooda waa qaadanaya, waxba laga nuqsaamin maa, ee Ilaahay baa siinaya ajarkiisa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Man sanna qofka jideeya fil islaam islaamka dhexdiisa sunnatan dariiqo xasanatan wanaagsan. Waa nagii soo sheegnay Imaam Shaatibi uu yidhi sanna loolama jeedo qof isagu bilowda, wixii aad bilaabataa waa bidca, waa shar nabigaa yidhi. Ee waxaa loola jeedaa sunno nabi qofka nooleeyo ku dhaqma. Taasna xadiiska sababul wuruudkiisa ku tusaa, ilaa ninka nabigu uu sidan ku tilmaamayey wuxuu ku dhaqmay sunnadii nabiga, sadaqadii Ilaahay amray dadka, nabigu uu amray uu kadib ku dhaqmay. Taasaa nabigu wuxuu leeyahay sanna sunnatan xasana, dariiq fiican u jiday. Marka dariiq nabi qofkii ku dhaqmo weeye ee dadku intay markaas ku baraarugaan uga daydaan, falahu waxaa sugnaaday ajruhaa, sunnadaas samaynta uu sameeyey ajarkeeda, wa ajru man iyo qof ajarkiisa camila ku dhaqmay bihaa sunnada min bacdi gadaalkiisa oo uga dayday, min kayri an yanqusa iyadousan ka nuqsaamin min ujuurihim dadkii camal falay ajaryaalkoodii shay-un shayna. Rawaahu lbukhaari iyo xadiidka wariyey. As-su'aalu taasic walkhamsuun, su-aasha 59eeya, mataa yantasiru lmuslimuuna, mataa goormee yantasiru lmuslimuuna muslimiintu gargaarsanayaan, muslimiintu goormay cadowga ka adkaanayaan? Hadda waatan gaaladuna dullaysatay, muslimiinta hantidoodii iska qaadanayda, buldaantii muslimiinta dul degeen, qofkay doona muslimiin iska dilayda, kay doona iska xidhanaysa, dowladihii muslimka iyadoo u meerinaydo le dastuurkan ku dhaqma, sidaana u dhaqma. Goormee muslimiintu cadowga iska rogayaan oy ka adkaanayaan oo Ilaahay gargaarkiisa helayaan? Aljawaabu taasic walkhamsuun, jawaabta 59ayda, yantasiru lmuslimuuna muslimiintu waxay gargaarsanayaan idaa rajacuu markay u laabtaan ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim, rabbigood kitaabkiisa ku dhaqmidiisa, Ilaahay kitaabkiisa inay markay ku dhaqmaan, iyo wa sunnati nabiyihim nabigooda sunnadiisa inay ku dhaqmaan sala allahu caleyh wasalam. Waxa wayan dhaqankaas qof qofaa la yskaga rabaa. Qof walba waa inuu caqiideeyo dhaqanka taas ugu horreeya, waa inuu asaga fardan wixii laga rabo u camal falo, waa inuu gurigiisa iyo qoyskiisa ku tadbiiqiyo, waa in markaas ummadda dowlad ahaanna loo tadbiiqiyo. Dhammaan dowladdaa laga rabaa, qoyskaa laga rabaa, waxaa laga rabaa guri walba, shaksi walba laga rabaa. Dharkaasaad u xidhaydaa lagaaga rabaa, sidaa timaha u shanlaysaydaa lagaaga rabaa, jirkaaga o dhan, qowlkaaga iyo caqiidada iyo camalkaaga o dhan baa laga rabaa in lagu tadbiiqiyo. Yantasiru lmuslimuuna muslimiintu way gargaarsanayaan idaa rajacuu markay u laabtaan ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, rabbigood kitaabkiisa dhaqangelintiisa, wa sunnati nabiyihim nabigooda sunnadiisa dhaqangelinteeda sala allahu caleyh wasalam. Waxaad arkaysaa qof isagu aan ku dhaqmin naftiisii, waa shaarubadheere, garkii waa xiiray, waana waajib garka in la daayo, nabiga amray awfullixa, war garka isagoo dhammaytiran daaya, waa amar, amarkuna waajibnimu keena, Nabi Maxamed amray. Asagii waa garxiir shaarubadheera, ku dhaqmi ma, waa musbil suweelka jiidaha, nabigaana diiday in la jiido oo naar ku sheegay in la jiido naar in laga helayo. Naftiisi marka kama muuqato dhaqankiisii. Markaasu haddaan 4 sax uu leeyahy waa in ummaddu diinka alle ku dhaqantaa, waa in diinka alle lagu dhaqmaa, waa in kitaabka ilahi wax lagu xukmiya. Wuxuuba u fahmay diinka alle lagu dhaqmo inuu yahay oo kaliya tuugan gacanta laga gooyo, qofkii qof dilana loo qisaaso. War diinka alle intaas kaliya maaha, intaasu diinta waa ka mida, diinta intaas waa ka weyn. Waxaaba ka horreeyay inaad caqiidaydo, inaad jirkaaga ku dhaqdo, inaad ehelkaaga ku dhaqdo, inay ummadoo dhan ku dhaqantaa markaas la rabaa. Ee ayagoon fardi qofka ugu dhaqmay ma dhici karto dhaqan guud in la helo, maba dhici kartaba. Waxay gargaarsanayaan wa akhaduu markay gudagalaan muslimiintu binashri tawxiidi, tawxiidka faafintiisa oo ay ku faafiyaan, oo tawxiidka dadka dhexdiisa ay ku faafiyaan, oo waxadiruu ay ka digtoonaadaan min ashirki shirkiga cala ikhtilaafi madaahirihi, muuqaaladiisa kala duwan, nuucyadiisa kala duwan, shirkigoo dhan ay ka digtoonaadaan, oo wa acaduu ay u diyaarsadaan liacdaa'ihim cadowyaalkooda gaalada ah mastadaacuu waxay awoodaan min quwatin xoog ah. Wax alla waxay awoodaan waa inay u diyaarsadaan gaalada, wax alla wixii gaal layskaga dhici lahaa intay awoodaan waa inay diyaarsadaan. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, in tansurullaha allah haddaad u gargaartaan, allah haddaad u gargaartaan, diinta alle haddaad u gargaartaan, diinka alle haddaad u gargaartaan oo noolaydaan, yansurkum allah idin gargaara, cadowga idinkaga gargaara, wa yuthabbit allah suga aqdaamakum gomadihiina, cadowga ka carari maydaan, Ilaahay baa idin sugaya, allahna gaalada idinkaga gargaaraya. Wa qaala ilah wuxuu yidhi aydan noqoshee, wacada allaahu ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen minkum idinka xaalati mu'miniinta oo wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, layastaklifanahum inuu khaliif uga dhigayo fil ardi dhulka, inuu gaaladii inta ka wareejiyo ayaga talada u dhiibayo wey. Khaliif waxaa lana mid tegay qofka ka bedel noqda.
Kamaa sidiiyuu khaliif uga dhigaa istakhlafa ilaah uga khaliif dhigay aladiina dadkii min qablihim ayaga ka horreeyey. Wala yumakinanna lahum, ilahay wuxuu u suurtagelinaa makaninaa diinahum diinkooda inay ku dhaqmaan aa ilahay u suurtagelinaa, alladii diinka irtadaa lahum ilaahay raalli uga noqday. Walaa yubadilannahum, ilaahay wuxuu ugu bedelaa min bacdi khawfihim cabsidoodii ka gadaal amna nabadgelyo oon gaal laga cabsayn, taasaa ilaahay ugu bedelaa. Yacbuduunani waa goorma marka ilaahay dhulkana makanina, amni uuna siinaa, cadowga nooga gargaara. Yacbuduunanii xaalay dadku aniga i caabudayaan, laa yushrikuuna bi shayin, waxna aysan ila wadaajinayn. Waa markaasa muslimiinta ilahay u gargaara. Wacad allahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen minkum idinka xalatihiin mu'miniinta ah, wa camiluu camal faleen wa camiluu camal faleen asaalixaat acmaasha wan wanaagsan, layastaklifanahum inuu khaliif uga dhigaa fil ardi dhulka dhexdiisa, kamaa sidii istakhlafa uu khaliifka ilaah uga dhigay aladiina dadkii min qablihim kuwan ka horreeyey, oo waxa weeyaan uu ugu dhiibay talada markay diinka alle ku toosnaadeen. Walaa yumakinanna lahum, ilaahay mu'miniinta waa makanina, waa u suurtagelinaa diinahum diinkooda inay ku dhaqmaan alladii diinka irtadaa lahum ilaa raalliga uga noqday. Walaa yubadilannahum, ilahay wuxuu ugu bedelaa min bacdi khawfihim cabsidii ay gaala ka cabsan jireen ka gadaal amna nabadgelyo. Yacbuduunanii xaalkay aniga i caabudayaan ayaan ilahay dhulka makaninahu leeyahy, laa yushrikuuna bi xaalaysan ila wadaajinayn shay-an shayna. Adducaau ducada almustajaabu la aqbalo, duca la aqbalo oo qofka alla ku barya la aqbalo ayuu halkan rabaa inuu ku sheego. Qaala rasuululahi rasuulka allah yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa asaaba ma asiibo, maa asaaba ma asiibin cabdan addoon, maa asaaba ma asiibin cabdan addoon hamun murugo walaa xusnun tiraanyo, oo faqaala uu yidhaahdo allaahumma allah innii aniga cabduka addoonkaagiyan ah, wabnu cabdika addoonkaaga wiilkiisiyaan ah, wabnu amatika addoontaadii carruurkeedii wiilkeediiyaan ah. Addoonka aabbaha addoon ilaahay wey, hooyadana waa addoon ilaahay. Naasiyatii foodaydu biyadika gacantaada ku jirta, meel alla meeshaad ii wadda un baan aadaya. Macnaha amarkaagu waa igu fula, haddaad xanuun igu riddo iskama celi karo, haddaad faqri igu riddo iskama celi karo, haddaad qaninimo isida cidna igama qaadi karto, adigay maamula. Naasiyatii foodaydu biyadika gacantaadii ku sugan tahay. Maadin waa mid soconaya fiya aniga xukmu xukunkaagu, xukunkaagu waa igu socona, wax alla waxaad igu xukmido, haddaad igu xukmido faq, haddaad qaninimo igu xukmido, haddaad gablanimo igu xukmido, haddaad carruur inaan dhalo igu xukmido, haddaad cudur igu xukmido, haddaad caafimaad igu xukmido, ilaahay waxaad igu xukmido waa igu soconaa, waa igu meel mara. Maadin waa soconaa fiya aniga dhexdeeda xukmuka xukunkaagu. Cadlun waa mid cadaalad ah fiya aniga qadaa'uka xukunkaad igu xukmidaana waa cadaalad. As'aluka ilaahayo waxaan wax kugu weydiisaa bikulli ismin magac dhammaantiis huwa laka adiga kuu sugnaaday, magac kastood leedaan kugu baryaa, magacaasoo samayta bihi aad ku magacowday nafsaka nafsadaada. Ilaahay cid magac uma bixda, isaga isku bixiyo. Ow anzaltahu ama aad soo dejiday magacaas fii kitaabika kitaabkaaga aad ku soo dejiday, ow callamtahu ama aad bartay axadan qof axadkoo min khalqika makhluuqaaga ka mid a. Marka fiiri, bikulli ismin as'aluka waxaan kugu weydiisanaa bikulli ismin magac dhammaantiis, magacaasoo huwa laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta bihi aad ku magacowday nafsaka nafsadaada. Ow ansaltahu, owdu waa bimacnaa waaw, ee ma ahan mid aad naftaada ku magacowday iyo mid aadan isku magacaabina kitaabka lagu soo dejiyey ma ahan, ee waxay tahay mid aad naftaada ku magacowday ow ansaltahu wa ansaltahu aad ku soo dejiday fii kitaabika oo qur-aanka ku jira kow, ow callamtahu aad bartay axadan qof oo min khalqiga ka mid a, amase magac magacyadaada ka mid a oon qur-aanka ku jirin oo aad bartay axad ka mid a khalqigaaga. Waa labo. Aw istafarta ama magac aad la gooni noqotay bihi magaca fii cilmi algheybi, cilmigeybka dhexdiisa aad kula gooni noqotay cindaka agtaad xaal u ahaaday oon qof khalqigaaga ka midaba uusan oqoon. Xadiidkaas waa xadiidkay u daliishadeen culummada sunnada asmaada ilaahay 99 kaliya maaha, 99ku asmaada ilaahayuu ka mid tahay, laakiin 99kan waaba la yaqaanoo nabiga lagu soo dejiyey. Ee waxaa jira magacyaal ilaahay uu isagu la gooniyaho cidna uusan babarin, kuwaasaaba jira. Aw istaatarta ama aad la gooni noqotay bihi magaca fii cilmi algheybi, heybka cilmigiisa dhexdiisa cindaka agtaada xaal u ahaaday. Waxaan ku weydiisanaa An tajcala alqur'aana, qur-aanka inaad ka dhigto rabiica qalbi, qalbigayga barwaaqadiisa, mid qalbigaygu ku farxo, wa nuura sadrii, laabtayda nuurkeeda inaad ka dhigtaan ku weydiisanaa, wa jalaa'a xusnii, tiiraanyadayda tegiddeeda inaad ka dhigtaan ku weydiisanaa, wa dahaaba hamii, murugadayda tegiddeeda inaad ka dhigto, oo qur-aanka marka akriyo murugada Ilaahay uu iga faydo. Qof saas ku ducaystaa ma jiro ilaa adhab Allahu, Ilaahay waa ka tagsiiyaa hamahu, murugadiisa iyo wa xusnahu, tiiraanyada Ilahay waa ka wada qofkii ku ducaysta. Wa abdalahu, Ilaahay murugada wuxuu ugu bedelaa, wa abdalahu, Ilahay wuxuu bedel siiyaa qofkaas, wa abdalahu, waxaa Ilaahay bedel siiyaa qofkaas makaanahu, murugada booskiisa, farajan, fayditaan, murugadaa laga faydaa. Saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawahu Axmed aa wariyey. Haadihi tanu alcaqiidatu waa caqiidadii saxiixa aheed. Yatawaqaf haadihi tan tanday alcaqiidatu ee caqiidada dheh, haadihi tan tanday alcaqiidatu ee caqiidada ah, yatawaqafu calayhaa waxaa ku xiran masiirulmuslimi, qofka muslimkaa masiirkiisa, meesha uu ahaana, meesha uu ku dambaynaa, caqiidadaanay ku xidhanta. Haadihi alcaqiidatu, caqiidadan, yatawaqafu calayhaa waxaa ku xiran masiirulmuslimi, qofka muslimkaa meesha uu u ahaana iyo marjica uu ku dambayna, oo min sacaadatin, liibaan ah, aw shaqaa'in, amase nasiib darro ah, inuu noqdo qof liibaano ahlu janno ah iyo inuu noqdo qof shaqi ah oo nasiib daran ahlu naar ah, caqiidadaanay ku xidhanta. Hadduu caqiidadan saxiixa caqiideeyo, qof saciid oo liibaano ahlu jannuhu noqona. Hadduu caqiidadan saxiixa u gefana, qof shaqi oo nasiib daranuu noqona. Wa ina ahama maa, shayga ugu muhiimsan oo fiiha caqiidadan ku sugan, atawxiid, waa tawxiidkii, alladii tawxiidkiiya ku jira khalaqallaahu ilaahayba u abuuray, khalaqallaahu ilaahayba uu u abuuray alcaalama, caalamka, liajli tawxiidka dartiisa. Tawxiidka khaaliqa muxuu u abuuray makhluuqa? Allah waa khaaliq, muxuu u abuuray makhluuqa? Tawxiidkaas inay keligiis caabudaan. Wa arsala rusula, rusushoo dhanna uu u soo diray litaxqiiqihi, tawxiidkaas inay xaqiijiyaan. Rusushoo dhan Ilaahay muxuu u soo diray? Wuxuu u soo diray inay tawxiidkaas xaqiijiyaan oo dadka baraan. Fa haadaakanu rasuululahi, waa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Baqiya wuxuu baaqi ku ahay oo ku sugnaa fii Makata, magaalada Mako, 13 caaman, 13 sano uu Maka ku sugnaa, yadcuu dadka isagoo ugu yeeraa ilaa tawxiidillahi, ilahay in cibaadada loo kala yeelo. Baqiya nabigu baaqi waa ku ahaa fii Makata, Maka, 13 caaman, 13 sano, yadcuu xaalu dadka ugu yeera ilaa tawxiidillahi, ilahay in loo kali yeelo, fii cibaadati, cibaadadiisa, ilaa tawxiidillahi, ilahay in loo kali yeelo, fii cibaadati, cibaadadiisa la caabudaa, wa ducaahi, tuugidiisa la tuugaa, waxdow keligiisa, duuna siwaahu, axad ka soo haray aan la tuugin. Ilah wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidda dhulkoo dhan waa masaajid, masaajida lilaahi, Allahay u sugnaadeen, falaa tadcuu, ha u yeeranina, ha ku caabudinina, maca Allahi, ilahay la jirkiisa, axadan, qofna. Wa min atawxiidi, tawxiidka waxaa ka mid ah an tu'mina, inaad rumaydo, bisifaatillaahi, tilmaamaha Ilaahay. Wa minhaa, tilmaamaha Ilaahay ku tilmaaman yahay waxaa ka mid ah alculuwu, sarrayn, lilaahi, Ilaahay xaal u sugnaaday culuwigu, calaa carshi, carshigiisa Ilahay waa ka sarreeya, waa ka koreeya, qaabka uga koreeyana garan mayna, isagaa garana. Taxqiiqan liajli taxqiiqin, sugid darteedaad u rumaynaya, liqowli Ilaahay, qowlkiisa aad sugaydo, tacaala, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah uu yidhi: Alraxmaanu, allihii naxariista ballaarnaa, istawaa, waa kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, ey calaa waa kor noqday, wartafac waa kor noqday. Wa annahu Allah subxaanahu isagaa nastahane maca cibaadi, addoommadiisa waa la jiraa, wuxuu kula jiraa bisamci, maqalkiisa waa maqlaa, wa ru'yati, waa arkaa, wa cilmihi, waa ogaalkiisa ogyahay. Wa annahu Allah subxaanahu isagaa nastahane maca cibaadi, addoommadiisa la jirkoodu ahaaday, bisamci, maqalkiisu ku ahdo addoommada waa maqlaa, wa ru'yati, aragtidiisu ku ahdo waa arkaa, wa cilmihi, ogaalkiisu ku ahaaday. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: laa takhaafaa, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruunow, ha baqinino, Fircoon ha ka baqinina. Inanii aniga macakuma, la jirkiinaan ahay, asmacu, waa maqlaa, qowlkiina iyo qowlkiisa, wa araa, waana arkaa, ficilkiina ficilkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Kitaabki waa noo dhammaaday maanta oo taariikhdu tahay 1400.